Waa kii odhan jiray nabi Allow, markuu nabigu u warramahayay, facaltu biha kulla shayin hayra annii lam ujaamicha. Shay walba oo rag iyo dumar dhex mara oo xaaraan ah haweenayda waan ku sameeyey, laakiin ooma galmoonin buuri. Waxba muusa qarinin. Macaasidii iyo dunuubtii sakaa'irta ahayd Rabbi inuu ku tirtirayo, ku dhaafayo. Ama kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay. Taa macnaheedu ma aha in lagu degdego oo la fududaysto dunuubta yaryarta la fududaysto, leannu culummadu waxay ku ijmaaceen dembigu ha yaraado ha weynaado in laga toobad keeno waa waajib fardu cayn ah. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء لا يرد. Ducadu lama celiyo. Baryada addoonku Rabbigu uu baryo lama noqo, lama diido. Bayna alaadaani, aadaanka iyo waliqaamati inta u dhaxaysa, ducada u dhaxaysa waa la aadaamay, salaaddii aqimid baa la sugay, inta u dhaxaysa waa la ducaysta, Ilaahay baa la barya. Riwaayada Tirmidi waxay ku dartay: famaada naquulu ya rasuul Allah? Xadiidka markuu nabigu intaa sheegay yidhi adducaau laa turaddu bayna aladaani waaliqaama, markuu subanuhu yidhi, saxaabadu jaaniska diineed ma dhaafee, waxay dhaheen: Nabi Allow, maxaan dhahnaa xilligaa ducada la aqbalo? Noo sheeg duco koobanoon gelinno. Nabigu wuxuu yidhi: salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira, salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahay aakhiriya adduunba inuu idin nabadgeliyo oo dembina ka badqabtaan, naarna aad ka badbaadaan, fitnooyin iyo caqiido xunna Ilahay idinka badbaadiy. Alcaafiya waa shay macno ballaadhan, meel walba taabanaya. Salu llaha fi dunya, salu llaha alcaafiyata fi dunya walakhira, aakhiriya adduunba inaad badbaadaan, xanuunno ka badbaadaan. Nabigu xanuunno xumaa Ilahay ka magangeli jiray: allahuma ini acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaam. Aafo weeye in Ilaahay xanuunaha xunxunka, caqiidada xun, fitnooyinka, nolosha khariban iyo cadaab aakhire iyo ciqaab qabri Ilaahay kaa badbaadiyo baad ku ducaysanaysa. Rawa Abu Daawuud wtirmidi waqaala xadiiun xasan. Abu Daawuudna sakata calayhi fii sunanihi, baab dhantuu qadimoo yidhi ducadu lama radiyo, adducaa bayna waliqaama. Xadiidkan keen, xadiid kalena kuma darin. Taa macnaheedu marka agtiisa waa sugan yahay wey xadiidku. Sanadka dacfi baa ku jira xadiidka oo wadaadkii Zayd Alcami baa ku jira, laakiin shaahid kaluu leeyahay oo baabka axaadiid fara badan oo mutawaatira ku dhow baa ku timid in ducada la aqbalo aadaanka iyo inta u dhaxaysa aqimidda. Intaa waxaa dheer, Nasaa'i fi lkubra xadiidka qudhigiisa Anas buu keenay bisanadin aakhara oo saxiix ah, 9812 baad ka fiirin kartaan, 9812. Marka xadiidku waa sugan yahay. Inaa marka aan kaga tagnay aadaankii fadligiisa aad buu u ballaaran yahay. Baabu fadli salawaat wuxuu baab yahay salaadaha shanta ah iyo kuwa sunanka aba iyo kuwa kale waajibkan shantaba ahaynba fadligay leeyihiin. Hala tukada loo kala kici waayo way. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina asalaata, salaada wanaagsan ee khushuucdeeda loo dhammaystiray, arkaantadii, aadaabteedii, anshaxeedii, tanhaa, sida badan iyo ama lagu yaqaano, waxay ka reebtaa ruuxa tukada ee musalliga can ilfaxshaa'i, dembiga foosha xun iyo walmunkari, wax la qoonsado. Faxshaa iyo munkar waa laba dembi, laakiin way kala daran yihiin. Dunuubta midna mid aad iyo aad loola ama kaaga ah oo la fajaca ah oo ruux xataa markuu ku dhaca aan loogu dulqaadan karin, midna waa dembi qaaliban dhaca, munkarba ha ahaadee. Can ilfaxshaa'i, dembiga xaddhaafka iyo walmunkari, xumaha la qoonsado bay ka reebtaa salaadu, asalkeedu sidaas weeye. Axaadiis dhowro aayaddan macnaheeda ku yimid baa jiro daciifa ah, hal xadiis baa laakiin ka sugan. Xadiid wuxuu ku yimid: man lam tanhu salaatu can alfaxshaa'i walmunkari lam yazid min Allahi ila bucda, wa fii riwaaya falaa salaata lahu. Salaadiisu ninkaysan ka reebin xumaha foosha xun, dembiga foosha xun ee qallafsanayo iyo dunuubta kaleba aysan ka reebin, Ilaahay waxaan fogaansho ahayn kama kororsado, Allo unbuu ka sii fogaadaa. Salaadda waabad eedi wayba kaaga dari ama salaaddiisu ma asaxayso. Xadiidka asagoo marfuucna waa la wariyaa can Ibni Cabbaas wa Cimraan bni Xusayn wa bni Cumar, saddexda saxaabi waa laga wariyaa, laakiin waa xadiid munkara baatila cinda ahli alxadiid, wa daciifun jida min jamiici turuqihi.
Xadiidka odhanaya salaadiisu ninkaysa ka reebin xumaha, Ilaahay wuu ka sii fogaadaa ama salaad lagama aqbalo, xadiidka xadiis jira maaha cinda ahli ilcilm. Asagoo mawquufa ama mursal ah can Alxasan Albasri ama mawquufa can Ibni Mascuudin ayuu sugan yahay. Markuu mawquuf yahay wuu sugan yahay, mursalku waa daciif, oo Cabdullaahi baa sidaa odhan jiray. Xadiid laakiin Abu Hurayra isagoo saxiixa jira oo sugan. Nin baa nabiga maalin u yimid, markaasuu, "Nabi Allow, hebel habeenkii oo dhan buu tukadaa, salaatuleyl iyo khayr iyo duco ku jira, waaga markuu baryana oy libdhadu soo baxdana wax xatooyuu bilaabaya, waa tuug. Yusallii bileyli faidaa asbaxa saraqa buu. Caawo dhan buu tukanayaa, waagu hadduu baryana xatooyuu bilaabaya, miduu ceejiyey, miduu farya suul wax kaga qaaday, waaba tuug. Habeenkiina waa bakaa bileyl, saariqun binnahaar." Waa mucjiso, mucjiso wey. Nabi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Sayanhaahu maa taquul." Hadday sidaa to habeenkii Ilaahay baryo, Ilaahay ishoos dhigo, camalkaa wanaagsanee uu ku jiro ayaa ka reebi doonaa wuxuu samaynayo. Laanno salaatuleylka iyo Ilaahay waad habeenka u soo jeedood barido maalin walba, "Ilaahu dembigii maanta iga caf, Ilaahu xaqaa goormaan bixin doona?" Waaga dambe inuu hanuuno oo tuugnimada iska daayo iyo dhaqan xumadaasaa badan haaliban, ayadaa ka reebi doonta weeye. Salaaddu markay quman tahay khayr bay kuu horseedi, waddo wanaagsan bay ku geyni, salaatulmunaafiq haddaysan ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi saxaabigaa, سمعت رسول الله صل سلم يقول: أرأيتم, bal ka warrama, fadliga salaadaha laga hadlayaaye, iga warrama muslimiina. Macnihii marka in shayga macnihii macquulka lagu miihaaliyo, lagu sharxo oo lagu faahfaahayo miihaal maxsuusa iyo xadiidku kutusahaya. Low anna nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu marayo, yakhtasilu, uu qabaysanayo, minhu, min annahri, webiga xaggiisa, kulla yowmin, maalin kasta, maalin walba, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqa, ma hadhahayaa, min daranihi, uskagiisiyo wasaqdi ku tale ruuxa asagaa shawax ma ka hadhaya? Webi baa albaabka gurigaada maraya, intaad waddo dheer u qaadood boqoshay maba dhididaysid, fidhe iyo busna ku sii qaban mayso. Gurigaada aad ka soo baxdaba daf baad dhada, waad ku qabaysan, waad ka soo bixi. Wax yar markaad joogto haddana waad geli. Shan jeer maalinkii haddaad qabaysato adoon hawl iyo dhib iyo rafaad midna marin, ma wax uskagaa idinku hadhahaya? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu, laa yabqa, nabi Allahu, ka hadhi maayo ninkaa shanta goor qabaystay een meel dheerna aan u fooftamin, min daranihi, usgagiisa iyo wasakhdiisa shay-un ku hadhi maayo, waxba ka hadhi maayo. Qaala nabi wuxuu uhi, fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya. Fadalika, midka asageen soo sheegay waxaa weeye webi hortaada maraya ood shan goor ku qabaysatay maalinkii, waxaa weeye mathalu salawaati alkhams, salaadaha shanta ah tusaalahoodii weeye, miithaalkoodii weeye. Yamxu Allahu, Rabbigaa ku baabiyo ku tirtira, bihinna, shantaas salaadood, alkhataaya, gafafkii aad gashaba Ilaahay ku tiraa oo Ilaahay ku baabi'iyaa, kuugu dhaafaa, kafaara gud weeye. Shanta salaadood dunuubtii sakaa'irta ayd baa Rabbi ku dhaafahaya. Xalaynu soo marra hawsha ayada tafsiilkeeda. Muttafaqun calayh. Idan dembiga in la dhaafasho inagu aan aragna ma aha, in lagu dallacsiya waxa inagu aragna ma aha. Waa macno macquuloo maskaxdu ay fahmi karto marka laguu suureeyo. Laakiin nabigu wuxuu ku siiyey, maadaama mucallim Ilaahay soo diray yahay, miihaal maxsuus ah. Tawdiixu almacquulaati bilmaxsuusaat baa cilmi alcaqaa'idka loo yaqaanaa. Macquulaadka in lagu caddeeyo, lagu sharxo shay maxsuus ah. Ilmaha yarkeed wax fahansiinaysa haddaad maroodo u sheegto uu fahmi waayo, oo tiraa waa bahal geela ka weyn oo dhaga waaweyn oo gacan dheer lahoo foolal taago oo cag baqabsanoo geela u ego, wixii o dhan buu dhaqaajin waayo. Haddaad u sawirto ka war, wuu fahmaaya. Waxa eray lagu sheegay, macna ahaan lagu sheego, marka la fahmi waayo, haddii asigoo taagan lagu tuso ama lagu suureeyo waad garanaysa. Marka nabigu dembi dhaafkii salaadaha Ilaahay ku dhaafayay, siday salaaduhu u qiimo badan yihiin dembigana u hoobiyaan, ayuu muslimiinta wuxuu ugu miaaliyey webi qulqulahayo shan jeer maalinka aad ku qabaysato, meel dheer aad u aadayn.
وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس، salaadaha shanta waxay la mid yihiin كمثل نهر, sida webi oo kale, jaarin qulqulaya, khamrin mool ah oon dhay ahayn, biyo jilay oo socdo oo la arko gunti la arkahayo, salkoodii la arkahayo ma ah, waa mool weeye, waa madow yihiin, god weeye aad u dheer. Kamali nahrin, webi oo kale la mid yihiin salaadaha shanta ah, jaarin qulqulayoon fadhi ila biyaha fadhiya way tabar yar yihiin, wixii ku dhacaaba waa bedeli karaa. Waa biyuhu markay socdaan way xoog badan yihiin, ayagaa xataa takraarkooda iyo socodkooda waxay baabi'inayaan, taxliil bay shay ku samaynayaan, way furfurayaan nijaasadii, way baabi'inayaan, way ka xoog badnaanayaan. Khamrin mool oo aad iyo aad u badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa maraya, yaqtasilu minhu, uu ka qabaysanayo webigii xaggiisii, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin buu la mid. Rawaahu Muslim. Alghamru bifatxi alghayn almucjama alkaiiru, waa biyaha fara badan, biyaha fara badan. Innaguna mool baan dhahnaa. Khamrigu inta xagga cumqiga iyo inta badan yaa loo isticmaalaa. Soomaalidu ninka doqonnimadiisu ay badan tahay khumri bay yidhaahdaan, waana erey carabi oo kha'im aynu ka dhignay, isagoo qayn oo doqonnimona waa jira. وعن مسعود رضي الله تعالى عنه قال أن رجلا, nin, waynu soo maray xadiidka 434 baynu ku soo maray xadiidka. Ninkan waxaanu soo taagnay riwaayaadka qaarkood inay sheegeen inuu ansaari ah, أna rajula min alansaar, magaciisa xataa waa idiin soo sheegay markaan halkaas soo maray. Ana rajula min alansaar baa nin ansaareed baa asaaba min imra'atin qubla, riwaayada Tirmidi qubla min xaraam. Nin baa nin ansaareed ayaa haweenay aan xalaal u ahayn oo ajnabi ka oon u mehersanayn yaa dhunkaday. Min imra'atin wuxuu ka asiibay qublatan, dhunkasho. Faata nabi, nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadii Axmed iyo Ibnu Maaja aynu soo maray, yas'aluhu can kafaaratiha. Muxuu nabiga ugu tegay? Nabi Allow, dembigaasaan ku dhacaye, maxaa uu kafaara gud oo Ilaahay ugu dhaafayaa buu nabiga oola tegay. Yas'aluhu can kafaaratiha falam yaqul lahu nabiyu shay'a. Nabiga ooma jawaab, shib buu ka yidhi, shib buu ka yidhi subanuhu. Kadibna Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Markaasaa ninkii oo baxay loo yeedhay. Faahbarahu, ma nabiga u sheegay. Marka xadiidka ikhtisaar baa ku jira, riwaayadan marka saxiixaynka waa mukhtasara, riwaayada Axmed ibn Maaja baa ka faahfaahsan. Faahbarahu, nabiga u warramay. Faanzala, nabigu u tago, cafwan, ninkii baa nabiga u warramay. Faata nabi, nabigu u tago. Faahbarah, ninkii baa nabiga u tago, xogtii siiyey. Nabi Allow, haweeney ajnabiyad ah ayaan afka la laacay buu yidhi, ee maxaa kafaara gud ii ah? Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waaqim isalaa, salaadaha shanta ah ama salaadihii labada ah intaan la waajib yeelin kuwan shanta ah weeyaane. Wa aqim isalaa, salaada oogoo toosi, hagaaji, si fiican u tuko. Tarafay nahaar, maalinka labadiisa gelin, nis hore iyo nis dambe, salaada subax iyo salaada casar weeye hadda markaa. Wa zulafan, saacado. Zulafku waa jamcu zulfa, ka qurabin wa qurba. Marka wazulafan, saacadana tuko oo salaada oog, min alleyli, habeenka ka mida, waa maqribkii, cishihii, ama waa salaatuleilkii, taajudkii, watirkii. Ina alxasanaati, wanaagyada la yimaadaay, yudhibna, waxay tagsiyeenoo baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanta iyo dunuubta lagu dhaco. Ninkii waa farxay. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: aliya haada, aayadda nabi Allow iyo hawshan khaaska ee dembigii maanta aan galay in salaadaha laygu dhaafiyo khayrkan la imaado, anuunbay igooni ii tahay soo ma ah? Qaala nabi wuxuu lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan bay u taallaa, ummaddaydoo dhan, kuwa hadda jooga, ila jooga saxaabada, kuwa aakhiru zamaanka iman doona, adiga, kuwa kale. Muttafaqun calayh. Riwaaya kale xadiidku uu lahaa: fahiya liman camila biha min ummati. Karaamadan waxay u taalla axad walba muslimiintoo ku dhaqmo oo ummaddayda ka mida. Xadiidka waa inagii soo marray. Wadaad ansaari ayuu ahaa, isagoo beertiisa joogo, haweeney iska socoto iyo orgob ku yidhi. Waa kii odhan jiray: Nabi Allow, markuu nabigu u warramahaye, facaltu biha kulla shayin hayra annii lam ujaamicha, shay walba Oo rag iyo dumar dhex mara oo xaaraan ah haweenayda waan ku sameeyey, laakiin ooma galmoonin buuri. Waxba muusa qarinin. Idabdarro inaad samayso adoo xal doon haddana aad xaqaqaraysa, moogtahay waa shuqul xumee. Wuxuu nabi Allow halkaasay baashu taaganta, waxaan dhaafay ma jiro, waxba kama tegin, laakiin ooma galmoon, nabi Allow sii dheh. Intuusan nabigu u iman waa inaga soo marray, Cumar Abubakar buu u tegay, uu u warramay. Wuxuu war balaaya kugu dhacday, idhaaf, waxba kuma hayo anugu. Haddana Cumar buu soo maray, waxaas ahaa, idhaaf buu idhi, waxba kuma hayee. Nabigu u yimid, hawshu baa dhibtay. Kadibna nabigu waa ka aamusay. Riwaayada hore xadiidka Axmed baa cadday markuu nabigu shib ka yidhi oo u dhaqaaqay isagoo rafaatay, oo nabigu Abubakar iyo Cumar buu kugu raacay oo u dhaqaaqay baa aayaddu timid oo Ilaahay soo dejiyey. Kadibna waa loo yeedhay oo lagu dul akhriyey. Sidaasay ahayd. Idan waxaa ku jira fadliga salaadaha shanta ee la tukado, macaasidii iyo dunuubtii sakaa'irta ahayd Rabbi inuu ku tirtirayo, ku dhaafayo. Ama kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay. Taa macnaheedu ma aha in lagu degdego oo la fududaysto dunuubta yaryarta la fududaysto, leannu culummadu waxay ku ijmaaceen dembigu ha yaraado ha weynaado in laga toobad keeno waa waajib fardu cayn ah. Weliba in looga toobad keeno cala alfawr oo si degdega looga toobad keeno waa fardu cayn. Dib haddaad u sii dhigto dembi kale weeye. Ta'khiiru tawbati waa dambun. La socoha, dembi baad maanta geli, markiiba maadan ka toobadkeenin oo Ilahay maadan noqo, Ilahay i dhaaf maadan dhihin, dembi labaad weeye. Saacad kalaa ku darmatay, mid saddexaad buu noqonaya. Sikan walba dembi kalu isu bedelaya. Halkii dembi meeshu ma taaganayso, dunuub badan baa imanayso ah toobad la'aan ah. Iska ilaaliya sakiira sakiira bas intaad maqashaan meeshaa ku baabi'ina. In laga toobad keeno dembigu sakiira ha noqdo, kabiir ha noqdo, si degdega oon dibdhigid lahayn looga toobad keeno waa waajib fardu cayn weeye biijmaaci almuslimiin, waa waajib. Laakiin min fadli illaahi weeye in lagugu dhaafahe fadaa'isha salaada, weysada, tukashada, soonka, waa Ilaahay fadligii weeye. Laakiin adiga waajib ku saar waa inaad ka toobad keento. Labadaas yaan la isku khaldin.